Qodobada hortabinta leh ee aanu ku eegi doono tobanaanka daqiiqo ee soo socda barnaamijkeennana waxaa ugu horreeya qofka loo wado musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socday ayaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo kadib marka ay soo dhammaato doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi xildhibaano ah islamarkaasna hordhac u ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ku wajahan magaalada Baraawe. Xildhibaano iyo wasiire ayaa sidoo kale ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye ayaa maanta Muqdisho kula shiray bulshada rayidka iyo ururada haweenka ee reer Muqdisho, iyadoo ay calaamatu su'aal weyn dhex saaran tahay in ay sidii Badbaado Qaran samayn doonaan iyo in kale. Xildhibaanada beesha Hawiye ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee mucaarad iyo muxaafidba leh ayaa ku kala qaybsan wakhtiga u haray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wakhtiga inuu ku egyahay 15-ka Mey iyo in kale. Xildhibaanada u safray Baraawe waxaa ka mid ah siyaasiyiin la safnaa Lafta Gareen, taasoo mucjiso ku ah siyaasadda Soomaaliya. Nin senatar ah oo ansixinta dastuurka ka hor la siiyey dhul ayaa laga ceshtay, sida aan ka helay ee dad goobjoogayaal ah iyo ile u dhadhow asaga. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xogan ayaa ka taagan deegaanka Yurkud ee gobolka Baay kadib markii ciidan taageersan madaxweynihii hore ee iscasilay ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay goobahaasi isku aruursadeen, saldhigyana ka samaysteen. Qaar ka mid ah gobollada dalka weli abaar daran ayaa ka jirta, Rabbiga weyne ha ka dulqaaday. Ee qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu isla eegi doonaayo laba qodob ay ugu muhiimsan yihiin. Qodobka koowaadna waxaan ku bilaabayaa hubkii shacabka Koonfur Galbeed Magado ayaa loo raray. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania Ilyaas Cali Xasan ayaa soo jeediyey eedeymo culus oo ku saabsan hub la sheegay in lagu iibiyey hantida shacabka Koonfur Galbeed, kaas oo uu tilmaamay in loo daabulay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay kaga soo horjeedo Jubbaland, taasoo ay rabto inay kusoo qabato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, ayagoo raba inay maamul kale ka garab dhisaan, taas oo muddooyin badan oo horena shaqayn weyda, haddana la huba inaanay shaqayn doonin. Taas arrintaas la yaab kale waxay ahayd markii hubka yaallay Koonfur Galbeed Soomaaliya loo raray gobolka Gedo. Hadalka siyaasigan Ilyaas wuxuu fariin adag u dirayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliya. Arrintan waxay dhalinaysaa su'aalo waaweyn. Hubkan xaggee laga keenay? Yaa bixiyey amarka raristiisa? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa in hub ay leedahay beesha Raxanweyn loo daabulo Dolow? Khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya gobolada iyo maamulada kala duwan ee Soomaalida ayaa sii murjin kara xaaladda, halka shacabka ay ka walwalsan yihiin in hantidooda loo adeegsado dana gaara, gaar ahaana hubkii qaranka in loo weeciyo kala matooqsi awoodeed oo u dhexaysa siyaasiyiinta. Arrintan waxay si toosa u muujinaysaa dhibaato ka dhex jirta maamulada dalka iyo maamulka weyn ee Xamar fadhiya. Eedaha in hub laga qaaday Koonfur Galbeed ee loo wareejiyey Gedo waxay muujinaysaa loolan siyaasadeed oo ku saabsan cidda gacanta ku haysa awoodda milatari iyo duulaan dhab ah oo dhanka Jubbaland ku aadan, oo taas ay waddo xukuumadda dhexe ee Xamar fadhida. Xadgudub maamul iyo mid sharci oo khatar ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya ayaa raridda hubkan ka dhalanaysa. Dhinaca amniga haddaynu ka eegno, ama waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo security implicationsna, hub kasta oo si qarsoodi ah loo raro wuxuu leeyahay saameyn toos ah, wuxuuna kordhin doonaa xiisadda militari ee gudaha Jubbaland ka ogan, wuxuuna abuuri karaa kalsooni darro u dhaxaysa shacabka Soomaaliya iyo maamulka Xamar fadhiya. Waxaa suuragal ah in hubkaasi loo adeegsado iska horimaadyo cusub, kaasoo aan marnaba ka qaboobin gobolka Gedo teer iyo markii Axmed Madoobe uu Jubbaland qabsaday sanadkii 2013. Arrimaha noocan ah waxay dhaawacayaan kalsoonida shacabka ee awalba aan jirin, waxaana suurtagal ah in sidan ay u sameynayaan maamulka Muqdisho fadhiya arrimahan soo socda darteed cadaadis siyaasadeed oo ka haysta gudaha magaalada Muqdisho, taasoo mucaaradka kasoo jeeda beelaha Hawiye ay maalmahan bashir ku lahaayeen magaalada Xamar. In Gado lagu cadaadiyo inaysan la jaanqaadin Jubbaland. Dhul dadweyne oo la burburiyey, su'aalo ka taagan Iskuul Boolisiya iyo Buulo Gaal Jecel. Warar isa soo taray ayaa sheegaya in burburin dhul ay ka socoto aagga Iskuul Boolisiya iyo xaafadda Buulo Gaal Jecel, iyadoo sidoo kale la isla dhex marayo in dhulkaasi la siiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Arrintanina waxay dhalisay hadalxin xoogan iyo su'aalo badan oo ku saabsan sida loo maareynayo hantida dadweynaha, taas oo uu si xun ugu takrifalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teer iyo maalinkuu xukunka qabsaday ee May 2022. Dhulkaasi oo ka mid a goobaha muhiimka ah ee magaalada in la xaraasho sidii dhulalkii hore oo kale waa arrin culus oo u baahan isla xisaabtan iyo baaritaan deg deg ah marka uu xukunka banneeya madaxweynaha ganacsadaha ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulka magaalada Muqdisho, gaar ahaana meelihii ugu muhiimsanaa, waxaa loo wareejiyey dad leh dana gaara, gaar ahaana waxaa lagu aamusiiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagula heshiiyey ganacsato si loo helo lacag lagu cadaadiyo maamul goboleedyada dalka. Waana ku takrifal awoodeed iyo isticmaalka xilka danaysi iyo dulmi. Iibinta dhulkan oo inta Xasan Sheekh joogayba socotay iyo musuqa xukuumaddiisuba waxa ay si toosa u taabanayaan kalsoonida lagu qabi karayo dowladnimada Soomaaliya, taasoon markii horeba hana qaadin teer iyo 1960-kii. Nidaamka federaalka ee Muqdisho lagu maamulana waa mid daciifa oo keliya awood u leh in hantida dadweynaha loo adeegsado danan gaara, taas oo uu ku rabo nidaamka hadda jira inuu doorashada ku boobo. Burburinta dhulka Iskuol Boolisiya iyo Buulo Gaal Jecel iyo sheegashada in loo wareejinaya xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mulkiyaddii qaran laga wareejinayana waxa ay tani ka dhigaysaa mid la mid ah dhulkii xabaalaha ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhintay uu ugu tegay. Dhanka kale ee Haddaynu eegnana, waxaa ka oogan ishaysi siyaasadeed iyo loolan u dhexeeya musharaxiin kala duwan, kuwaasoo dhammaan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira: Mahamed Maxamed Salaad, madaxweynaha hadda talada haya ee Qoorqoor, iyo ninka sida weyn loo hadalhayo ee Liiban. Mid kastana wuxuu rajaynayaa in 2 wiig ka yar inuu ku noqdo musharaxa Villa Soomaaliya ay dabada ka riixaysa ee ka tartamaya dhankaas iyo Galmudug. Haddaba musharax madaxweyne oo ka tirsan musharaxiinta Galmudug ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waa ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan ayaa si toosa ula kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo rajaynaya inay maantana is arkaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Tani badanaa waxay dhacdaa marka doorashadu soo dhowdahay ama ay jiraan khilaafiyayo u baahan xal deg deg ah. Waa markaa marka ay raadiyaan musharaxiintu cid ay kaashadaan. Istaraatiijiyadda musharaxan waa Liibaan Axmed Xasane. Waxa uu taageero ka doonayaa Muqdisho oo Xamar ah, waxa uu kaloo taageero ka doonayaa dadka iyo bulshada rayidka ah, isagoo la kulmay dad kala duwan. Kastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxyaabaha laga wada hadlay, haddana kulamadan isdabajooga ah ayaa kicin doona hadalhayn siyaasadeed oo xoogan, taas oo ka saramarin doonta saaxiibadiisii hore ee Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoor. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in kulamadani ay muujinayaan isafgardyo siyaasadeed oo qarsoon ama dhaqdhaqaaqyo la xiriira doorashooyinka soo socda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta iyaguna la kulmay haweenka Muqdisho. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa Muqdisho kula kulmay qaybo badan oo ka mid ah haweenka magaalada. Kulamadan ayaa ah kuwo isdabajooga oo maalmahanba sii socon doona, taasoo horeyna ay usoo wadeen musharaxiinta ku bahoobay Midowda Mustaqbalka Soomaaliya ee beesha Hawiye kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxay horey ula kulmeen odayaasha dhaqanka, inkastoo waxay soo saareen aan la dhegaysanin. Waxaa kasii horreysay inay iyagu kulmeen oo ay soo saareen war-saxaafadeed, ayagoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu doorashada ka dhigo mid uu dhexda soo dhigo oo loo wada dhan yahay. Inta aynu warkeenna kan xiga ku kulmi doonana, nabaadiina. Waxaan ahay Muxidiin Cabdi, Teb TV ayaad igala socotaan.